Soo dhowaada saaxiibayaal, kusoo dhowaada qaybtii labaad ee waraysigii saaxirooladii Saana. Waxay sheegtay Saana in xiriir weyn uu ka dhexeeyo sixirka iyo qabuuraha. Saana waxay sheegtay in qabuuruhu ay yihiin goob ay isugu yimaadaan laba adduunyo, dunida dadka nool iyo dunida dadka dhintay. Waxay aaminsan tahay in qabuuruhu ay leeyihiin tamar aad u xooggan oo loo isticmaali karo in qof lagu waxyeeleeyo ama lagu xiro, sababtoo ah tamarta halkaas taal waa mid fadhida. Waxayna sheegtay Saana inay qabuuraha u tagto si ay wax u sixiraan. Sida ku cad waraysiga, Saana ma gasho qabuuraha iyadoo iska socota. Waxay sheegtay in qabuuro kasta ay leeyihiin waxay ugu yeedhay master, oo ah ruuxda ama tabarta maamusha goobtaas. Ka hor intaynan bilaabin inay wax sixirto, waa inay oggolaanshiyo weydiisataa tamartaas. Waxay sheegtay inay siiso hadiyad waxay ugu yeertay masterka, sida rooti, malab ama mararka qaar dhiig, si ay u raalligeliso ruuxda maamusha meeshaas. Saana waxay sharaxday in qabri kasta aan la isticmaali karin. Waxay raadisaa qabri magaciisu la mid yahay magaca qofka ay doonayso in sixirka ay ku samayso. Waxay sheegtaa inay raadiso qabri firfircoon oo active ah, kaas oo ah qabri ruuxda ku jirta ay weli dareemayso xiriirka dunida, gaar ahaan haddii qofkaas uu dhintay isagoo caraysan ama si kadis ah u dhintay. Waxay tilmaamtay sida ay u sameeyaan saaxiroolayaasha qofka noloshiisa la xirayo ama horumarka loo diidayo. Waxayna tidhi: "Waan sixirnaa qofka si aan nolosha uga xirno, si uusan u guursan, lacag uusan u helin ama uusan horumar nololeed uusan u samayn." Waxay sheegtay inay isticmaasho qayb ka mid ah alaabta qofka ay rabto inay sixirto uu leeyahay, sida sawirro ama timo, waxayna ku aastaa qabriga dhexdiisa. Sidoo kale waxaa kaloo ay sheegtay inay qabuuraha ay u adeegsadaan sixirka lagu kala geynayo labada qof ee isjecel, iyadoo la isticmaalayo tamarta qabuuraha si xumaan iyo nacayb loogu dhex abuuro labadii ruux ee isjeclaa. Saana waxay aad uga digtay khatarta uu leeyahay sixirka qabuuraha, waxayna sheegtay in halis uu kala kulmi karo qofka wax sixiraya. Waxay sheegtay haddii uu saaxirku qalad yar galo ama uusan si sax ah isaga difaacin tamarta madow, sixirkaasi wuxuu dib ugu soo laabanayaa saaxirka laftiisa ama qoyskiisa. Waxay sheegtay in saaxiroolayaashu aysan marnaba isticmaalin qabuuraha carruurta, sababtoo ah tamarta carruurtu waa midaan la saadaalin karin oo aad u adag in la xakameeyo. Haddii ay dhacdo in qabuuraha carruurta yari ay ku sameeyaan saaxiroolayaasha sixir, iyaga ayuu ku soo laabanayaa, ayay tiri Saana. Inkastoo ay sharaxday awoodda sixirkan, Saana waxay qiratay in muslimiinta tukanaya ay yihiin dadka ugu adag in sixirka uu qabto. Waxay sheegtay in nidaamka ilaalinta ee ka dhasha salaadaha shanta ah iyo iimaanka ay leeyihiin Islaamku uu yahay mid aad u xoog badan, kana xoog badan tamarta qabuuraha, taasna ay keento in sixirka uu ku soo laabto qofkii sameeyey. Fiiro gaar ah, Saana waxay waraysiga ku xustay in hawshan khaldan ay ku weysay carruurteedii iyo qoyskeedii kadib markii ay raacday jidkan, taasoo caddayn u ah in dhibaatada sixirku ay marka hore uu waxyeeleeyo qofka ku dhex jira hawshan.